Maxamed Siyaad Barre ugu weynaadii isagoo suuliyiintaa kula jira ayuu dhintay dee. Wariyada meydkoodaa la soo faqayaa inaadan. Wariyada xabaal lama soo faqaya, waa laysa soo daba raacinaya. Weligaa ma arkaysid qof inaadan qof isaaqoo calaacal ku dhimanayo. Si annagu suudh macatay baan naftu nagaga baxdaa, suudh macatay isagoo taygu noo geysiisan yahay baan ku markaan subar isaaq nahay ay naftu nagaga baxdaa. Kawdhay Daaro Duufle, Daaro Duufle, huwan barya culus. Waa bal su-aal baan idin weydiinaya, iga jawaaba. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye inaadan su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, miyaa aragteen iminka intaa huwantu ay ka soo guurtay dee Ilaascanood u soo guurtay iyo qaakhdii iyo bari culustii iyo wixii dadka cuni jiray iyo argagixisadii iyo ilmo xaarmaajo, miyaa aragteen qof qarax ka dhacaya Xamar ama koonfur ka dhacaya ama nimankaa ir Soomaaliya loo geysanayo? Ma arki ma dee yaa waday waxaan, yaa waday? Dadka iyagaa dilayey, iyagaa qarxinayey. Inaad lixdii qarax ee ugu dambeeya Soomaaliya ka dhaca, lixda qarax bay cidda fulisay waa la garanaya, cidda ku dhimata waa la garanaya, waa wada Daarood midhandii. Qof nooc kalaa isqarxiye lama hayo dee. Inaadan waxaan iyagaa walaaqan jiray, argagixisadoodii way soo kaxaysteen inaadan, waa kuwa xaggan jooga dee, Laascaanood bay u soo guuriyeen, waa fahamtay. Waxaana waa la buufinayaa inaadan. Xay halkaad fadhidaa kuma fiicnay, waxa ka sheega waa naa tag. Anagu halkan doonaan ka soo galnaaye, jiimkii baan ciyaarayo anigu dee saa xaarka hadalka ii qabtaa, nacalaa hooyadaa ku yaale, saa xaarka ayuu hadalku ii qabtaayo. Jiimkaan ka soo baxo aniga kugu soo hunqaacaya. Wallaahi saacaddan jaanis kuu helaba Daara Duufle waan soo buufinaya. Wallaahi hay baryin, iska daadar, aniga hay baryin, ka bax. Nacab waa nacab adeer, waa hay buufin dee, waa aniga hay baryin, garhka hay qaban, ka bax adeer. Xabaalaa la soo faqayaa soo maa? Xabaala waan soo faqaynaa anagu. Waridaad baysteyn baydi yeeli karin, baysteyn baydi yeeli karin inaad waa nin tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dad magaranaysa waxba la day inaad wariye. Waxa weeye anigu inaadan markaan isaaq tahay Ilaahay baa iga taxadiray dee inaadan, Ilaahay baa iga taxadiray uu subar haddana iga dhigay inaadan Irir Samaale uu inaadan wariya inaadan uu nin diraaxay. Maxaad adduunkaba sharaf baan ku joogaa inaadan. 2000 oo khaniis baa u duwaan gashan Daarood inaadan wataa arkaysa LGBT bay u doodayaan oo ogtihiin inaadan oo kuwa manhajkii dhammaay Puntland lagu soo qaadanaya dee. Reerkan inaan Ilaahay kaadh kulahayn baa idin sheegaya. Waree Daarudulfil Ilaahay kaadh kuma la dee. LGBT baa lagu dhigtaa manhajka Puntland dee, manhajka Puntland LGBT baa lagu dhigtaa dee inaadan, oo Ilaahay xaaraantimiyey dee inaadan. Wax imika u bilaabmeen maaha dee, 200 oo sannadood ka hor bay Nuur iyo Naale isqabeen dee. Nuur iyo Naalo dee waa niman la garanaya dee waxay ahaayeen. Saalax Dhali bay ayaa reerkooda ahaa. Waxaan waa nijaas weeye, nijaas xaaraan lagu dalacay weeye. Meel kasta adduunkay ku ciilayin, kuwooda aakhira tegey baa ciilan. In warya karbaashka waa loo wadayaa un, waa lagu wadayaa un, laga dayn maayo. Wakaa waxa weeye subar inaadan waridaad waa nin dad iyo dal ka dhashay inaadan sharaf. Wallaahi inaad baysteyn yeeli karin iyo bilaahi tallaahi baysteyn inaad hooyadiin yeeli karin inaadan. Xabaalo faqbay noqotay soo maa? Qof Daarood ku dhiibanoo Yurub joogaa ma jira dee, waa lays ogyihi dee adeer. Ama Isaaq baad ku dhiibantay ama Irisamaalaad ku dhiibantay inaadeer, ama Isaaq baad ku dhiibantay ama Irisamaale, waa laysa soo xaadhayaa dee inaadeer. Anu dal iyo dal meel loo soo noqdaan leeyahy, meel loo soo noqdo oo Somaliland la yidhaa ayaan leeyahay dee. Dee ninkaa Irismaalena inaadeer wuxuu tegayaa Muqdisho caasimadadii, ninka Ciisena wuxuu tegayaa dee Jabuuti. Xaggee tegaysaa? Meel biyo dhanaan le baa tegaysaa. Xaaraam iyo xaaraam ku dhalay, meel biyo dhanaan le oo adduunka waa ku ciilantay, aakhira waad ku ciilantay. Waxaan dee nasab shaqo kuma lihin. Sheekhaagu sheekhii kugu weynaayo 10-ka sano masaajidka tukanayay Australia, masaajidka Australia ugu weyn ayaa futada dhiibtay. Xaaraami xaaraami dhan darajada ugu weynaa gaadhaan waa gumbaan ahoo gambaan xidhan oo saa dumarkaa laga galmoodo, waa darajada heerka ugu sarreeyay gaadhaan. Nacalaa sinjigiina ku yaal. Haay khaalay, maxaad odhanaysaa?
Waaryaa bari culusay.
Haa.
Waxaan ku uri waa laydin xasuuqayaa.
Waay.
Ciyaarina waa gelin dambe, waa gelin dambe ciyaari.
Idhegeyso.
Waa feerasti haafkii.
Idhegeyso. Iminka macal kuwoodii xabaalaha ku jiray ayaa iminka maasijka soo qoraya, Isaaq muu nool iyo Isaaq waraya. Maxaad ka leedahay kuwa maasijyada aakhire ka soo qoraya?
Waxaan leeyahay kuwaasina aakhire ku ciilayn, idinkana ifkaa laydinku ciilaya.
Kuwaasna aakhire ku
Kuwaana aakhire ku ciilan yihiin, iilkaa lagu cidhiidhiyay Cali Dhuux iyo wixii la mid ahaaba.
Gaalay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre isagoo suuli madax kula jirta.
Nigeria iskuulu ku dhintay latrin.
Wallaahi bilaahi, wardee inaad kaalay cagacada sheeg ku qor.
Cagacadda way.
Markaa inaad waxa weeye adduunka way ku ciilan yihiin, aakhira way ku ciilan yihiin. War waxaan dee wax uskag weeye, uskag. Shaarka waa la isla xidhanayaa, waxba la iska dayn maayo. In badan baa xishoonnay oon isnibal dee ha iska qastaan dhoobadooda, hala walaaqanina. Laakiin wallahi imika wallahi waa idinla walaaqanina. Dowladnimada halkaasaan dhiganaynaa, in halkaasay noo sii oolaysaa. Anoo Isaaqa oo Irir Samaalaa oo Dir ah ayaa saa ku gelinaya nacalaa wejigaaga iyo waryaada waryaa. Xabaalaa lasoo faqaya oo kuwii dhintay baa lasoo faqaya, oo intaada xun baan xagga sare soo sarraysiinaya, intaada xunba xagga saraan keenaya. Ka fogaada niyo nac, ka fogaada waa welid nijaaseed. Gabaygaa ciddii loo tiriyay mataqaana? Ka fogaada waa welid nijaaseed. Inaad iyagaa markay isla yaabeenba waxay isku yidhaaheen, markay isla yaabeen waxaanay samaynayaan aan islaamnimo shaqo ku lahayn, horta inaan islaamnimo shaqo ku lahayn markay arkeen ay yidhaheen ka fogaada waa welid nijaaseede. Inaad waxaan waa uskag, uskagnayna waa la iska maydhaa uun, waa la iska kaa maydhaya. Haddaan iska kaa maydhi weyno eedhe na tuurtuura na allaa wejigiina ku yaale. Waar anigu imika jiimkan ciyaarayey, hadalkaa yar qabtay, dee hadalku dee wuu yar qabtaa unaadane wareeyaal, hadalku wuu qabtaa una waa iska soo kaca, waan la soo baxaa una dhegeyso. Inaad waa bal barnaamijka sheergareeya. Miyaad horta isaaqnimadii miyaa ka tanaasusheen? Waa bal sheergareeya oo ku sheergareeya nacabka nacabku dhalay. Waa lay wallaahi Yurub baa laydigu ciilayaa, halkanaa laydigu ciilayaa, aakhira macal kuwiina gudka ku jira ciilan oo wallaahi ah ee u horeeyaan Maxamed Siyaad Barre iyo inaad wareeyaad ay u horeeyaan isagoo suuliintaa kula jira. Intaa waa teetalkii ugu sarreeyey noloshaada aad gaadho wareeyadan. Annaguna kuwa iyaga dhintaa suudh macatay bay noloshu kaga baxdaa, isagoo suudh macatay xidhanoo inaad islaamkii caadigaaya ayay kaga baxdaa. Wax weeye hala sheergareey barnaamijka niyo maa waalantiin oo guruubada ku tuura nooc maatiin. Iminka ficilka Ilaahay mid iga qaaday. Waxaan halkan u soo fadhiisanay waa inaan nacabka buufino, nacabka waa inaan buufino. Haddaad comment soo qortay iyo haddaad share siisay iyo haddaad like siisay iyo haddaad soo follow garaysay, inta waad ku mahadsantay dee inaadan, waayo isku meel bayn u soconnaa dee. Inaadan Iri Samaalena iminka wuu ogaaday inuu Irir Samaale wuu ogaaday fidmadda Soomaali dhex taalla inay waxaan yihiin nijaasta ah. Kowdhi warniyo idhaade wallaahi iyo bilaahi talaahi, Daarood oo dhan marka la sugayo, Daarood oo dhan marka la sugayo, reerkaa ogaadeen baa caqli ku jiraa oo sheekh leh oo dad caadiya aad moodaadee inaadan wasaa dadka caadigaa u dhaqma. Waxooda kaloo dhan wallaahi waa nijaas iyo bilaahi iyo tallaahi. Inaadan waa bal eeg iminka sheekhyada.